Horjooge ka tirsan Khawaarijta oo lagu dilay Jubbooyinka, si taa lamidana horjooge ajnabi ah oo ay gacanta ku dhigeen geesiyaasha difaaca shacabka ee gobolka Hiiraan, wadanka uu u dhashay iyo weliba sida ay ugu suura gashay in ciidamadaasi geesiyaasha ay gacanta ugu dhigaan horjoogahaasi ayaa barnaamijka ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarta YouTube-keena, si taa lamid ah Facebook page-keena inaad follow dhahdid, like saar muuqaalka oo la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga waa noo muhiim, mahadsanideyna. Aynu ku bilownay ciidanka daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan guutada Birjeex ee ka howlgala Buulo Xaaji ee Jubbada Hoose, ayaa waxa ay dhegta dhiigga u direen weerar ay argixisada Al-Shabaab kusoo qaadeen fariisan ay ciidankaasi ku lahaayeen meel u dhow Buulo Xaaji. Ciidamada ayaa waxay ku guuleysteen inay jebiyaan cadowga argixisada Al-Shabaab ee duulaanka kusoo qaaday fariisinkooda, waxaana ay halkaasi ku toogteen horjoogihii maleeshiyaadkaasi horkacaya oo lagu magacaabo Warsame Bare Sugow, kaasi oo ah horjooge ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, ismarkaana duulaanka kusoo qaaday barta kontarool ay ciidamada ku leeyihiin Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale ciidamadu waxa ay dileen toddoba kale oo ka tirsan argixisada Al-Shabaab, halkaasi oo tiro kale oo dhaawacna lagu gaarsiiyey khawaarijta, kuwaasi oo markii dambe ka firxaday ee goobta ay weerarka kusoo qaadeen. Saraakiil ka tirsan ciidanka daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan guutada Birjeex, ayaa waxa ay warbaahinta u xaqiijiyeen in markii hore ay heleen xuraan ku aadan in argixisada Al-Shabaab ay isku dayeyso inay weerar kusoo qaadaan fariisinka ay Buulo Xaaji ku leeyihiin, taasna ay keentay in ciidamadu ay halkaasi difaac ugu sii diyaargaroobaan oo ay dhegta dhiigga u daraan, ismarkaana ay ka dilaan 8 ruux oo uu ku jiro Warsame Bare Sugow oo ah horjoogihii kooxdaasi maleeshiyaadka hogaaminayay. Farxadkii lagu jebiyey weerarka kusoo qaaday khawaarijta ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in meedad iyo dhaawacyo ay oo ku dhowaad gaaraya 10 xubnood ay geeyeen deegaanka Garasey Kuusey oo Jubbada Hoose ka tirsan, halkaas oo lagu soo waramayo in dadka deegaanka ay ku qasbayeen in ay la aasaan meedadka ay wateen khawaarijta. Sidoo kale waxay halkaasi ku dabiibayeen dhaawacyada kusoo jabay ee weerarka ay ku qaadeen barta kontarool ay ciidamada ku sugnaayeen Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Khawaarijtu waxa ay qorshahoodu ahaa in ay halkaasi weerar gaadmaha ku qaadaan fariisanka ciidamada ay ku leeyihiin Buulo Xaaji gobolka Jubbada Hoose, balse halkaa jab ayaa kasoo gaaray oo waxay u farxadeen dhinaca howdka ee gobolka Jubbada Hoose ka tirsan. Geesiyaasha difaaca shacabka ee ka howlgala degmooyinka Buuloburte iyo Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa howlgalo qorsheysan oo ay ka fuliyeen jiinka webiga waxa ay ku jibiyeen xubno ka tirsan khawaarijta oo si dhow Malaysia uga soo tallaabay dhinaca webiga Shabeelle. Sidoo kale ciidamadu waxa ay howlgalka ay ku qabteen xubin ka tirsan khawaarijta oo ajnabi ah, kaa oo kasoo jeeda dhinaca wadanka Itoobiya, sheegayna inuu jihaad usoo doontay Soomaaliya, taasi oo wax lala yaaba ku noqotay saraakiisha geesiyaasha difaaca ee howlgalkaasi ku guuleystay, markaana gacanta ku dhigay ee xubinkaasi ka tirsanaa argixisada Al-Shabaab ee sheegaya in Soomaaliya uu jihaad usoo doontay, iyadoo la ogsoon yahay in shacabka Soomaaliyeed ay 100% yihiin dad muslimiin ah. Fikirka gurcan ee diinta ka fog ay ku qaraabanayaan khawaarijta arkaxan daran ee Al-Shabaab ayaa ah mid ay ku qaldaan dadka aan diinta waxba ka baranin oo ay ku marhabaabiyaan muuqaalo markaasi xambaarsan fikirka khaldan oo ay kasoo guuriyeen argaxiso caalami ah, kuwaas oo ay ku marhabaabinayaan dadka xumgaratada ah. Sida horey culimmadeena iyo dowladdu u shaacisay in waxa ay argixisada Al-Shabaab ee wadaan aanu ahayn wax diinta sal iyo raad ku lahayn, ismarkaana ah falal ay ku gumaadayaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa waxa ay haatan suuro gelisay geesiyaasha difaaca shacabka ee gobolka Hiiraan ku sugan inay jab u geystaan argixisada Al-Shabaab oo kasoo tallaabay dhinaca webiga ah, kuwaasi oo doonayay in ay weerar kusoo qaadaan fariisimo dhowaan ciidamadu ay kala wareegeen argixisada Al-Shabaab ee ku yaala koonfurta degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Geesiyaashu waxa ay ku guuleysteen in halkaasi jab weyn ku gaarsiiyaan argixisada Al-Shabaab. Dhowaan ay ahayd markii geesiyaasha difaaca shacabka ee gobolka Hiiraan ka howlgala ay lagu abaalmariyey markii ay qoorta kasoo jareen horjooga sare oo ka tirsan argixisada Al-Shabaab oo isna si dhow Maleesiya ah isaga iyo maleeshiyaad uu watay kasoo tallaabay dhinaca webiga. Waxay sidoo kale wacad ku mareen inay sii wadayaan howlgallada ka dhanka ah argixisada Al-Shabaab. Howlgalladan ay si wadajirka u fulinayaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo geesiyaasha difaaca shacabka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ahaayeen Kuwo markaasi lagu naafeeyey Khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasi oo ka kala dhacay gobolada Jubbada Hoose, Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Mudug. Intaas ayaan kusoo afmeyneynaa warbixinteen. Intaan mid kale mid a ku kulmeen, waxaan dhammaanteed idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.